Itoobiya oo ku dhawaaqday go'aan si weyn uga nixiyay maamulka Puntland iyo huwanta Laascanood. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo qaaday tallaabo lama filaan ah xilli uu soo idlaaday kulankii u dhexeeyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey go'aano lama filaan ah oo kasoo baxay kulanka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo qorshaha la yaab kale ee dowladda Itoobiya ay damacsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey heshiiska waxyaabaha ku qarsoon ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo si weyn usoo dhaweysay go-aanka kasoo baxay kulankii labageesoodka ahaa ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba soo dhaweynta dowladda Soomaaliya maxay ahayd? Maxaase ka jira in kulanka looga sii hadlay kulankii saddex geesoodka ahaa ee madaxweynayaasha Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti ku dhex maray gudaha dalka Jabuuti? Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa warar ku saabsan khilaafka u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen oo sii xoogeysanaya, isimada maamulka Puntland ee beesha Majeerteen oo sheegay in guul weyn ay ka gaareen garaadada beesha Dhulbahante. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinaya hadduu Eebi idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, dowladda Itoobiya ayaa si weyn u cilaamiyeysay inay aqoonsatay Somaliland, waxaana Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu si toosa banaanka usoo dhigay in gebi ahaanba la aqoonsanayo xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa si toosa waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland la siiyey uu muujinayo guusha weyn ee xukuumaddiisu ay gaartay iyo tallaabooyinka lama filaanka ee muddooyinkii u dambeeyaba si weyn deegaanadaasi loogu qorsheynayay. Dowladda Itoobiya ayaa si toosa waxay u sheegtay in ciidamadeedu ay qayb ka noqonayaan gulufka dagaal ee huwanta ka dhana ee ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Sool, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ka socday. Waxaana saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda Itoobiya ay shaaca ka qaadeen in cutubyadii ugu horeeyay la geenayo gobolka Sool, isla markaana muddo kooban lagu soo afjarayo ciidamada huwanta. Go-aanada culus ee kasoo baxay shirka labageesoodka ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kasoo baxay ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa in guud ahaanba si toosa ay u wada shaqeynayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo ciidamada difaaca dowladda Itoobiya oo iyagu deegaanadaasi la filayo in guud ahaanba ay ka bilaabaan howlgallo kala duwan. Tallaabooyinkan ayaa lama filaan iyo argagax ku noqday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo huwanta Laascanood, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba ay ka naxayeen heshiisyada kala duwan ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo galayo iyo go-aanada culus ee uu qaadanayo. Hase yeeshee waxaa soconaysa tallaabo muhiima, taasi oo muujinaysa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si weyn u dhexgelayo caalamka, isla markaana kulamo caalamiya uu la yeelanayo madax sare, kuwaasi oo uu kala hadlayo arrimo kala duwan oo ku saabsan in guud ahaanba si toosa xukuumadda loo aqoonsado. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu la wadaagay macluumaadyo ku aadan arrimaha ku saabsan badda Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu si toosa banaanka usoo dhigay in dowladda Itoobiya oo daris la ah Somaliland, isla markaana ka mid ah dalalka sida weyn uga qayb qaadanayay gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta, in wada shaqeyn ay yeelan karaan ciidamada badda dowladda Itoobiya iyo ciidanka badda difaaceeda u qaabilsan ee Somaliland, kuwaasi oo iyaguna deegaanadaasi ka howlgalaya. Hase yeeshee saacadihii u dambeeyey huwanta ayaa baraha bulshada waxay si toosa ugu baahisay warar la xiriira in guud ahaanba la iibinayo badda Soomaaliya, taasi oo lagu sumcadilayo xukuumadda iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo go-aanadani ka shaqeynaya. Hase yeeshee marka la eego ee nuqulo ka mid ah heshiisyadii la gaaray oo soo gaaray warbaahinta Daafurka Wararka ayaa waxay muujinayeen in gebi ahaanba looga hadlay xaaladda xasilooni darida Geeska Afrika, colaadaha ka taagan gobolka Sool iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo muujiyey in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku garab taagan yahay in lasii ambaqaado gulufka dagaal ee ka dhana ciidamada huwanta. Waxaana madaxweynuhu qiray in guud ahaanba laga hortegayo tallaabooyinka guraacan ee ciidamada huwanta ay qaadayaan. Tallaabadan dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday ayaa lama filaan waxay ku noqonaysaa ciidamada huwanta, waxaana sidoo kale ay muujinaysaa in guud ahaanba xubnuhu ay si weyn madaxa iskula galayaan. Waxaa sidoo kale banaanka lasoo dhigayaa qorshayaal waaweyn oo soconaya iyo tallaabooyin culus oo dowladda Itoobiya ay qaadayso. Durbo waxaa diyaargarow xoogan lagu sameeyey gaadiidka dagaal, diyaaradaha culus ee dowladda Itoobiya iyo guud ahaanba saanadaha kala duwan ee militariga, kuwaasi oo la geynayo gobolka Sool, islamarkaana dowladda Itoobiya ay qeyb weyn uga qaadanayso gulufka dagaal ee ka dhanaa ciidanka huwanta oo la damacsan yahay in deegaanadaasi laga sii ambaqaado. Qorshahan culus.
Ayaa sidoo kale waxa uu banaanka soo dhigayaa tallaabooyinka la sii ambaqaadayo iyo guud ahaanba howlaha kala duwan ee dowladda Itoobiya ay qorsheynayso. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in maalmihii u dambeeyaba tallaabooyinkan ay sii soconayeen, islamarkaana la muujinayay qorshayaasha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba cunaqabateyn lagu soo rogayo xubnaha huwanta hogaaminaya ee uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye, garaadada dhaqanka oo iyagu qeyb ka ah xubnahan, islamarkaana ka shaqeynaya iskorkeenida bulshada iyo in shacabku ay madaxa isla galaan. Arrintan ayaa la yaab iyo amakaag waxa ay ku noqonaysaa dhinaca kale garaadada beesha Dhulbahanta iyo maamulka huwanta, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba guuldaro waaweyn soo hoyay, islamarkaana madaxa isla sii galayay. Xubnahan ayaa tan iyo markii ciidamadu deegaanadaasi howlgallada ay ka bilaabeen waxaa kusii kordhaya culeysyada kala duwan oo ay dareemayaan, taasi oo muujinaysa in xubnuhu ay si toosa isugu dhacayaan. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in gebi ahaanba tallaabooyinkooda halbacaad lagu lisa laga dhigayo. Qorshayaal waaweyn ayaana ka soconaya jiidaha gobolka Sool, kuwaasi oo muujinaya in si toos ah madaxa la iskula galayo. Marka la eego heshiiskan ayaa sidoo kale waxa uu kusoo beegmayaa xilli khilaaf culus uu ka dhexeeyo madaxda sare ee Puntland iyo maamulka huwanta Laascanood, kuwaasi oo isku hayay arrinta doorashada iyo xildhibaanada beesha Dhulbahante ee lagu darayo baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa lagu dhawaaqay oo maalmo ka hor lasoo saaray xildhibaanada baarlamaanka lixaad ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo ay kasoo muuqdeen 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante ay ku leedahay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Arrintaas waxaa si weyn uga carooday garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo toddobaadyo ka hor magaalada Laascaanood ku sheegay in gebi ahaanba maamulkaasi wax saamiya beeshaan haysan ku lahayn. Dowladda Soomaaliya oo iyadoo caqabadan soo hordhigtay maamulka huwanta ayaa waxay sheegtay in maamulkan uu yahay maamul weli ka mid ah Puntland iyo Somaliland, hase yeeshee aan la aqoonsan karin. Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in go-aankan ay ka qaadato, islamarkaana ay sheegto in Firdhiye iyo huwanta intuba weli ay qeyb ka yihiin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, maadaama xubno kasoo jeeda deegaanadaasi si weyn loogu soo daray baarlamaanka lixaad ee dowlad goboleedka Puntland. Kolkii hore ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu hordhigay caqabada ah in uu keeno deegaanada ka maqan ee Sanaag, islamarkaana gebi ahaanba beesha Dhulbahante ay ka baxdo maamulka Puntland. Garaadada ayaa maalmo ka hor waxay Laascaanood ku sheegeen in gebi ahaanba ay isaga baxeen maamulkaasi, iyaga oo tibaaxay in maamulkaasi guud ahaanba wax saamiya aysan ku lahayn. Hase yeeshee Siciid Deni iyo guud ahaanba isimada dhaqanka beesha Majeerteen oo arrintaasi ka tilaabsanaya ayaa waxa ay soo xuleen xildhibaanada baarlamaanka Puntland, kuwaasi oo habeennimadii xalay saqdi dhexe lagu dhawaaqay, islamarkaana ay kasoo muuqdeen xubno kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabad.